Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon leeyahay waa wareey, waa wareey, war qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, hayaay, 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 hayaay. War Soomaaliyey, sida isu dhaama. Soomaaliyey, wiilasheenni waa lagu ciyaaray, wiilasheenni waa la baabi'iyey. War Xalane ha la raro. War waxaan arkay maanta, oh my goodness, waxaan arkay yaa wax aan ka yaqyaqsooday, marna aan la yaabay, marna aan ka yaqyaqsooday, marna gacanta aan dhaban ka saaro, ya aan halkaas intaan fadhiistan madaxa saa u ruxa. Waxa weeye ninkii qooqaaga qaranka ahaa ee berigii ka dacwoon jiray gabadhii Qadan Qaran ahayd oo Soomaaliya oo dhan u hiilisay, oo even aniga aan ka hadlan u hiiliyey. Yaa Qadan Qaran, waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay. Sorry, sorry, Qadan Qarane, wax badan baa ogeyd, wax badan baad ogeyd. Maantayse soo baxeen wixii aad ogeyd. Ninkii Ashraf ahaa ayuu ku xirtay ninkii qooqaaga qaranka lalahaa. Ashraf oo aad taqaanaan, Ashraf oo aad og tihiin suu u dhaqmaayey, sidii gabdhihii u soconayay, sidii gabdhihii gacmaha lahaa, codkiisa xataa dhuudhuub ka dhigay, khaniis ah, makhnuud ah, sidii uu iska dhigay aad arkayseen ayuu qooqaaga qaranka saaxiib la noqday. Hadda waa la hoogay oo la ba-ay maanta qooqaagii qaranka iyo Ashraf oo samaynaya model ya fashion. Dhar baa la xayeysiinayaa. Dharka la xayeysiinaya waa dharma, waa dhar lagu yaqaano makhaaniidda. Nin dhan oo heesa oo madow ah oo makhnuud ah dharkiisii oo kaley wataan. Waa taashkii gabdhaha ee gadaal soo jiitamayay ee gadaal laga qabanayay oo kale. Waa like gabar taaj ya jaakadii baa taash looga tolay, waa lagu aroosayaa wey. Micnaheedu nin dabada taash loogu xiray, maradii jiitamaysa loogu xiray, waa lagu fuulayaa wey, waa lagu aroosayaa sidii gabadhi. Akhas caleeg, ufa caleeg, disgusting man. Kaar idinku dhacday, cadaabta Alla idinku foge, waa la cadaabi doonaa kuwaas. Yaa waaridkii dhalay, sorry, waaridkii dhalay Ashraf waaba ogeynba. Meel wuxuu lahaa uu nimanka ugu duugaa la yiri, oo u riixriixo oo u jimciyo oo maxaa la dhahaa u daliigo, Xamar daliigo la yiraahdaa buu lahaa, oo wejiga iyo loo dhaqo iyo dadka iyo saas meel saasuu lahaa baa la yiri. Dadna waxay lahaayeen maya ee meesha wuu xayaysiiyaa. Anigu waxaa ma daawado mana sii dabagalgalo, hadda iigu horeysa. Hadda ka hor waa kasoo hadlay, hal mar waa arkay, laakiin waxaan arkaya keli ah waagaas isagoo maqaaxi ku jira oo dhahaya cunto kaliya waxaan ku cunay $300, shopping waxaan kusoo samaystay $1000 mise 1500 uu yiri, ma garanayo intaas adigu. Anyway, mar horay ahayd, waa kala iloobay. Marka ninkaas beri hore ayuu khasaaro noqday. Khasaaro waa nool yahay ma ahane, ma noola. Nin sidii naagta loo fuulayo nin nool ma ah. Inuu dhinto xabad madaxa iskaga dhuftaa loo qaato oo god la geliyo, god inuu iska galo better u ahayd. Adduunka ceeb, aakhirana cadaab baa sugays. Wejiga gubay dheh wiilkii qooqaaga ahaa, khalaas. Wiilkaasna caanimo ayaa meel kasta ka tuurays. Kole ma garanayo, maxaan ku irahdaa, Maama Qadan waxay ku ogeyd ma garanaye, waatay waagi ku dheganayd ay u diidaysa inuu Xamar aado. Waxay ku aragtay iyo shaki ay ka qaada ma garanayna. Haddana Malaysia waa kii aaday oo la xamanayay. Tan kale mar waa tii lagu xiray Baran Oo maxaan ku irahdaa, waa laga shakiye la dhahayay, markii dambena la iska soo daayay. Kadibna Xamar waxaanu arkayna isagoo xino loo marinayo, xine sharaxan isagoo loo marinayo, oo sidii naagtii u hadlay oo naag ugu dhaaranaysa, actingka su u samaynayo iyo su u hadlaayo, iyo mid kaleo iyadana mid kalaan iri balo. Hadda naag ayagaa iska dhiga, mid kale inaan iraahno waa qasab. Waa nin kale oo isagana sidii gabadhi iska dhigaayo. Midka xinaha u marinayna waa nin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxaa balaayo meel joogta? Maxaa qashin meel jooga? Maxaa wasakh meel joogta? Maxaa bulaacado meel joogaan? Maxaa dad qurmay meel jooga? Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. Ilaahu soo hadee yaa Rab, Ilaahu soo hadee. Hadaayan Ilaahay uga baryeena iyo noloshooda inay soo celiyaan oo dad wanaagsan noqdaan oo cadaabta sugaysa in ay ka fekeraan oo iska joojiyaan waxay ku dhex jiraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi waa naxay. Jaakadda ay wataan dumarkaa qaata, dumarka ayaa qaata, iyadoo saa u gaaban ayay qaataan, laakiin dabada waxaa dheer ku lahayn ayay qaataan. Surwaalka I think light blue iila ekaa. Light blue badanaa waa colorka dumarka, inkastoo ragga dhar ragga ahoo light blue ay jiraan oo normal ay yihiin, laakiin surwaalkan holofka ah dumarka way qaataan. Surwaalo holofana way jiraan oo nimanka, laakiin kuwaanoo kale ma aha. Kuwaanoo kale sidaan u eg ma aha. Kabahay wataan ayaga laftirkooda waa laga shakisan yahay. Waa very expensive horta. Dharka ay wataan iyo kabahay wataan waa very very expensive, aad bay qaali u yihiin. Yaa siiye wey? Yaa lacagtaas yaa ka bixiyey lacagtaas? Yaa ka soo qaybgeliyey fashionkan? Yaa dharkan usoo gashay? Yaa ku amray in meeshan ay yimaadaan? Waa in la isweydiiyo. Hadduu Soomaali yahay ninkaas, dembi weyn ayuu galay oo ummadda Soomaaliyeed ka galay. Hadduu yahay Xalanane, waa in Xalane, Ilaahu Xalane, Rabbi Raxmaanu naga kaxee yaa Rabbi. Eeraan may Xalane ay laayaan waxa ku jira horta. Eeraan kuwaas wayna dhibeen. Waddankayaga meesha laga burburinayo waa Xalane. Cadowgayagu meesha noo fadhiyo waa Xalane. Maxaan ku irahda, balaayo dhan meesha ka imanaysa waa Xalane. Makhaaniidda iyo maxaan ku irahda meesha ka imanayaan waa Xalane. Lesbianka iyo qashinka naagaha khaniisyada meesha ka imanayaan waa Xalane. Xalane waa meesha gabdhaha lagu kufsado, waa gabdhaha meesha lagu iibsho inta la kaxeeyo. Waxaas waxa samaynayana kala wada shaqadaasna waa rag Soomaaliyeed. Eesh ra'yag? Dad kale ma aha. Waka inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Saas miyaa noo dambaysa? Dowlad ma jirto. Dowladdan horta waaba ka aamusan tahayba. Muqdisho iyadoo Xalana ay saa dhallinyarada u tegayso oo dhaqan xumadaas ka socoto oo inta maxaan ku dhaha hoolo la kiraysto iyo hoteelo la niikinayo, habeenbarkii lagu soo saamalaylayo oo lagu soo niikinayo oo rag iyo dumar khamro iyo balaayo la cabayo, haddana nin diin u maxaan ku dhaha nasab sheegta ayaa wasiirka cuqaafta iyo diinta ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aniga waa isu kay qaban weydo. Roobow Abu Mansuur muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa dadka Soomaaliyeed? Aawa dadkan? Waxaan isdhahaynaa ninka haddii loo dhiibay waxaan saqajaanka ah oo dhan ayuu xirayn doonaa. Yaa waa la qabtay hadda. Ashraf waa la qabtay hadda ka hor, waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi laska soo daayay. Ha Muqdisho unukaa iska lahaa la yiri, wiilka iyaga ma xiri kartaan, soo sii daayay. Waa la soo sii daayay. Maxaa laga dheefay hadda? Maantuu barida soo samaystay, baridii ayuu soo samaystay. Naagaha barida marka la samaynaayo caloosha maxaa la dhahaa, waxaa la geliyaa tubooyin looga soo qaado biro dheerdheer ah, lasaas loo gelgeliyaa, loo gelgeliyaa, loo gelgeliyaa. Markaasa tubooyin looga soo qaadaa. Markaasa waxaa lagu soo shubaa Caagan maxaan ku idhaahdaa, dadka markay xanuunsanayaan lagu xiro, muxuu ahaa magaciisi? Waan ilowsanahay. Caagaas caag u egaa lagu soo shubaa xayrti, faadki, kadib baridaa looga shubaa. Sidaasaa bari loogu sameeyaa. Laakiin asaga faad kalea malaha lasoo geliyey. Bari iyo bastoolada waaweyn ayuu leeyahay maanta. Gabar kasta isagaa ka bari iyo bastoolada waaweyn. Yaabka la arkay, laabtii waa qaawanta, intaas banaantahay. Dabadii maradiiba wuxuu ka siinaa bilig bilig, saas u tuuraa gadaal, dhag dhag ba. Dabadaa i furane, soo aada wey, dabadaa i furane, kaalaya. Geed taajka camal ahaa uu dhay siinayaa. Sidii naagihii baa maro dheer ka dabada ka laalaadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Khasaara, khasaara. Allaahuma najanaa. Ilaahow adaan kaa magan gallay. Ilaahayow intay ilmaha ka halaabeenna u hagaaji. Ilaahow annagana ilmeheen ah naga hadlayn, yaa rab. Ilaahow cadaab ma rabno inay galaan, yaa rab. Ilaahow ma rabno inay ceeboobaan, yaa rab. Ayagoo Ilaahay rijaal uu ka dhigay ayay maanta naago doorteen, naag inay noqdaan, naase samaysanayaan, futo samaysanayaan, nin kale oo isaga la mid ah meelaan Ilaahay ugu talagelin u samaynin, inuu ka xaaro keliya loogu talagalay ayaa laga isticmaalayaa. Nin kula mida gadaashaada ha istaago ee ha ku isticmaalo, dhimasho wey. Dadka Soomaaliyeed waagi hore, dadkii hore sheekooyinna soo gaaray ayaa jireen. Nin Sacuudiga waxaa la yiri, nin qolyahaas ahoo nimanka isticmaalo ah baa la yiri, baa wiilka wuxuu lahaa baa yiri, wiil dhalinyaro ahaa baa la yiri, wuxuu lahaa bari kuusa dee Ilaahay u dhaliyey. Saa sidaas waxaa la yiri maalin ugu dhuftay, wuxuu mooday inuu ku dhacay, wuu iska joogay. Maalin kalu marka ka salaaxay baridii. So wuxuu mooday ninkan inuu rabo oo kale, kanna wuxuu u fahmay, wuxuu mooday in gacantiisu ku dhacday maalintii hore. Maalintii dambe wuu salaaxay. Markaasuu u yeero, wuxuu yidhi, "Hebel hala iigu yeero, xafiiska ha iigu yimaado." Haye, xafiiskii buu tagaa la yiri kii Soomaaliga ahaa, "Hebel baa kuu yeeraya." Markii hore wuu xanaaqay. Markaasuu, "Aasif, aasif, raal ahaw, xafiiskaa iigu imaadu," yiri. Wuxuu is yiri malaha wuu ku maslaxayn doonaa. Meesha hadduu tegay, ninkiibuuba shukaansanayaa sidii naagti, wiilkiibuu shukaansanaya. Toorey u xirnay Soomaalida waxaa dawaagi hore tooreyda iskaga xirnaan jirta buu caloosha intuu dhinacan ka geliyay dhinaca kale uga bixiyey. Uu yidhi, "Ma anigaa rabtaa inay sida naagta ii fuushid?" Hah, caloosha ka soo rido oo xafiiska intuu ku soo xiray uu cararay. Yeman buu u lugeeyaa la yiri, ilaa Yeman lug buu ku galay. Markuu Yeman tagana doon intuu ka raaco Soomaaliya tagaa la yiri. Nin kalaa jira oo nin Faransiis ah baa waagii Faransiisku ee Jabuuti qabsadeen buu ahaa, nin Ciisu ahaa baa la yiri. Waxaa la yiri nin baa nin fuula uu maqlaa la yiri. "Qaracan adduunka inaan joogaba ma ahan," buu yiri. Nin nin fuulaya, laba ninoo isku mid ah uu yiri, niman rag lagu sheegayo qooro leh. Toorey buuba caloosha iska gashay, wuu isdilayba ninkii Soomaaliga ahaa, Ciisaha, beesha Ciise ahaa. "Inaan ku noolaado maba la iigu talagelin," yiri, "adduunkan inaan joogaba ma ah." Ka war ragga Soomaaliyeed saasay ahaayeen, dad dhaqan iyo diin leh oo dhaqan adag leh, strong culture leh ayaan ahayn. Maanta maxaa imaaday? Xalane, Xalana gaala noo soo fadhiisato, gaalada adduunka oo dhan iskaga timi, madow, caddaan, nooc kasta ayaa yimi. Markaasa Soomaalida lagu ciyaaraya, lagu ciyaaraya, sidii doona laga yeelaya. Gabdhihii inta la dhaafay, uurar loo yeelay, laga dhaldhalay baa wiilashii loo tegay. Hadda wiilashii bay maraysa, hadda wiilashii in naaga laga dhigto la koro ayay maraysa, oo qaar ayba naag inay iska dhigaan ay bilaabeenba. Hadda naag yaa qas u samaynaya? Hadde qaska Ilaah baa u sameeyey naagta, isaga yaa qas u samaynaya? Futadii xaarkaa laga koraya, khas. Ah, yaa Allah, qaracan weeye wallaahi bilaa calool xumo. Yaa u gaday hadda dharkan wiilasha? Kabahan yaa u gaday dharkan?
Aniga qiimaha joogaan ma aqoonin. Markaan baaray waa yaabay. Weliba aan xataa aan weydiiyey dad, waxaa layidhi dharkan waxaa layidhi $6,000 way joogaanaa layidhi darayska. Kabahan waxaa layidhi 1005 malaha meelahaas way joogaan. Kawar mal kawar, waana dhar taajkii oo kale, dabadii mara soo jiitamayso oo naaga naag. Jaakadan waa tii naagaha, dukaamada naagaha laga helaa jaakadaas gaaban oo sidaas xabadka u weyn, kuleetiga saa u kala rogan leh. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla, wiilkaa yarkaa qooqaaga inkaar baa ku dhacday. Balaayo uu shab u dhahay, shab balaayo la saaxiibay, belu la saaxiibay. Waa kaa haddii saaxiibkaa wuxuu yahaa tahay. Ani waxaaban ka shakiyey waagoo iska dhigi jira, maaragtay, quraanjo miyay ahayd, ma aqaan, cayayaan iyo waxbuu matali jira. Actingka uu sameynaya like lady, like lady uu sameynaya qooqaaqa waagaas, actingkiisa naag naag ayaa ay ahayd wuxuu sameynaya. U fiirsada si u jiljilcsan suu dhahaayo. Kanna iska badaaba, sida naagihii u xaragoodaa, sida naagihii u hadlaa, actingka naagihuu sameeyaa. Kan maxaan ku idhahdaa, isheeg, Ashrafka alla kuma sharfo, sharaf malihide. Magacaas yaa u baxsaday? Kaarqaba Ashwaaq baan u bixinaynaa. Ashraf maahana, waa Ashwaaq. Waanii salaamayaa. Soomaaliyay, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartiis dadkiina u badbaadiya. Awlaad ayaa dhasheen, awlaadiina waxaan yay arkin, waxaan yay wax fiican moodin. Dhallinyarada markay yaryaryihiin caqli badan ma lah. Waa marka la duufsado, waa marka, maxaan ku irahdaa, waxay arkaan ay iska samaynayaan, wax fiican u malaynayaan wey. Hala kaco, hala kaco Soomaaliye. Culimmaday kaca, waxaan waxaa laga qabto. Nairobi dadka joogo kaca, labadaa nin ha la qabto, Soomaaliya ha loo cesho, dhaqan celin ha la geeyo, ha la xiray, ha la xiro, xabsiga ha la geeyo. Diinta Islaamka waxay qabtana ha lagu qaado. War wasalaamu calaykum, intaasaan ka hadlayay.